Madaxda sharafta, farxad bay noo tahay inaanu ka qayb galno munaasabaddan aynu maanta halkan u joogno in aynu ku furno faraca jaamacadda Alfa xarunteeda gobolka Awdal. Waxaanu ahayn wafdi ballaaran oo ka soo kicitimay Hargeysa oo iskugu jiray maamulka jaamacadda oo qaarkood ay shalay yimaadeen, qolooyin kalena ay halkan yimaadeen. Waxaa halkan fadhiya maamulkii sare jaamacadda, hadday tahay guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, hormuudkii guud ee waxbarashada, boodhkii sare ee jaamacadda, hormuudadii kulliyadaha ee xarunta weyn ee Hargeysa. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, jaamacadda Alfa waxay xarumo ku leedahay gobollada dalka Somaliland qaybo fara badan oo ka mid ah. Hore waxaanu ugu lahayn xarun gobolka Awdal, magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer, magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil. Waan ku faraxsannahay maanta in faracii saddexaad oo ka baxsan magaalada caasimadda ah aan ka furayno magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal. Farxad gaara bay noo samaynaysaa, waanay nooga duwan tahay kambaska aanu ka furayno magaalada Boorama kambasyadii hore dhowr sababood daraaddood. Magaalada Boorama waxay caan ku tahay aqoonta iyo tacliinta. Boorama waa magaalo caan ku ah ilbaxnimada iyo xadaaradda. Boorama waa magaalo caan ku ah nabadaynta iyo dib u heshiisiinta. Boorama waa magaalo caan ku ah dib u dhiska iyo nidaamka haykalka dowladnimo ee dalkani leeyahay. Boorama waa magaalo caan ku ah samatalinta, wanaagga, hoga tusaalaynta, isku tanaasulka iyo caqliyadda wanaagsan ee garashada iyo aqoonta ku dheehan tahay. Sidaas oo ay tahay, waxaanu filaynaa in kambaska Awdal ee jaamacadda Alfa uu sidaas si lamida uga duwanaado kambasyadii kale ee jaamacadda ku yaallay. Magaaladan iyo gobolkan waxaa ka soo baxay dad fara badan oo aqoon leh oo guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay degto magac iyo maamuus iyo milgo weyn ku leh. Walaalayaal, gobolkan waa gobolka ay ka soo baxeen oo ay wax ku soo barteen madaxweynayaashii Somaliland soo maray ee shanta madaxweyne ahaa, saddex ka mida reer Boorama ahaa oo Boorama wax ku soo bartay oo gobolkan uu soo saaray. Walaalayaal, madaxweynaha maanta talada haya Muuse Biixi Cabdi waa arday reer Boorama ahaa oo gobolkan wax ku soo bartay. Madaxweynihii isaga ka horreeyey Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu ahaa madaxweyne ku soo bartay gobolkan, walaalayaal, wax ku soo bartay. Madaxweynihii ka sii horreeyey Mudane Daahir Rayaale Kaahin wuxuu ahaa madaxweyne gobolkan ka soo baxay. Saddexdaa madaxweyne waxay ku sifaysan yihiin in ay yihiin saddexda madaxweyne ee keliya ee Somaliland leedahay ee ku soo baxay nidaamka dimuqraadiga iyo doorashooyinka xorta ah. Saddexduba reer Booramay ahaayeen, gobolka Awdal bay wax ku soo barteen. Waxay ku tusaysaa halka gobolka Awdal uu ka taagan yahay Somaliland iyo guud ahaanba madaqada Geeska Afrika, walaalayaal. Marka waxaan u baahannahay in xarunta gobolka Awdal uu noqdo sida uu ugu sifoobay inuu noqdo xarunta tacliinta iyo waxbarashada iyo caqliyadda wanaagsan siduu u noqday gobolka Awdal. Ayaanu filaynaa in faraca jaamacadda Alfa ee maanta aan furaynaana ay tusaale fiican u noqoto mid ka duwan jaamacadaha kale gobolka ku yaalla oo ay soo saaraan dad aqoon iyo magac leh oo ay soo saaraan madaxweynayaasha berito, sidii awalba Awdal iyo Boorama ay u soo saari jireen ee ay u carbin jireen madaxda dalka. Jaamacadda, walaalayaal, Alfa waxaa la aasaasay 2009-kii. Magaalada Hargeysa laga furay. Saddex kuliyadood baa lagu bilaabay: kuliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha, kuliyadda injineerinka iyo kuliyadda ICT-ga. Markii dambe waxaa ku soo biiray kuliyadaha faraha badan leh ee maanta jaamacaddu ay ka kooban tahay. Hargeysa waa xarunta laga maamulo guud ahaanba jaamacadaha kala duwan ee Alfa ay iska leedahay. Alfa oo jaamacad xidhiidh la leh ugu yaraan lix jaamacadood oo adduunyada ku yaalla, laakiin dadka intooda badan waxay yaqaanaan oo ay aada uga dheragsan yihiin labada jaamacadood ee Alfa Etoobiya iyo jaamacadda la yidhaahdo Lincoln oo Malaysia ah, oo inta badan miidiyahana aada u haysata, ahna jaamacadaha inta badan wufuuddoodu ay markay dalka imanayaan ay halkan yimaadaan. Marka walaalayaal, waxa weeye aad baan ugu faraxsannahay in Boorama maanta kambaskii saddexaad oo marka laga tago Togdheer iyo Saaxil in laga furo maanta gobolkii Awdal. Waxaa wax weyn oo aad iyo aad loo soo dhoweeye ah in dhammaanba u biqi mayno Awdal, u biqi mayno Oo marka horeba iyagu hiddihii tacliintay lahaayeen. Meel aanu ka warwaraynina maaha, waa meel ay joogaan dad carbisan oo aqoon leh oo dhisan oo fahamsan nidaamka tacliimiga ah ee dalka, oo fahamsan sida waxbarashada casriga ah ay u socoto, oo fahamsan nidaamka maanta aynu rabno inaynu tacliinteenna ku horumarino. Wuxuun baan doonaya inaan hoosta ka xariiqo. Annagu waxaanu nahay deankii guud ee jaamacadda Alfa ee xarunta mainka ah ee Hargeysa. Halkan afar dean baanu ku fadhinaa maanta. Lix dean weeyaan deananka guud ee jaamacadda Hargeysa campuskeega guud. Lixdaa dean waa kuwa headquarterka u ah dhammaan deananka kale iyo hormudada kale ee gobollada kale ee dalka. Saaxiibkay Cabdishakuur iyo tiimkiisa iyo madaxda kale ee xaruntan Awdal ee Alfa faraceeda madaxda ka ah, waxaan aad iyo aad, walaalayaal, idinku bishaaraynaynaa in nidaam dhisan oo shaqaynaya oo hufan oo tacliintiisa iyo systemkiisa uu yahay mid active ah aan haddii Alla ka dhigo ku wada shaqayn doona, haddii Ilaahay idhaahdo. Xarun baa jirta, waxaynu aad iskaga kaashan doonaa marka laga tago qeybta digriiga oo line minister tacliinta inteeda kale aan idinku noqon doono, oo dhammaanba wax alaaliya wixii aad nooga baahataan, haddii ay tahay curriculum developmentka iyo haddii ay tahay researchka iyo haddii ay tahay waxyaalaha kale fieldworkska, waxaasoo dhanba written documentkoogii iyo manualskoogii iyo wixii related la ahaa oo dhanba waa ay yaallaan. Qaybta researchka oo iyaduna aad u active ah ayaan ka wada shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Programka masterta oo aynu nahay weliba jaamacadda keliya malaha Somaliland ku taalla ee shahaadadeedu si toosa ay uga timaado dalka Malaysia, oo jaamacadda Lincoln ee Kuala Lumpur ku taalla ay si toosa u soo dirto, oo weliba programkaasi ay ku xidhan yihiin madax fara badan oo dowladda Somaliland iyo golayaasha kala duwan iyo dadka kale ee arrimaha bulshada aadka uga shaqeeyaaba ay qayb ka yihiin, ayaa, walaalayaal, isaguna xarunta Hargeysa yaalla, oo dadka halkan masterta ka qaadanaya ee Boorama jooga ay nasiib u heli doonaan iyagoo magaalada Boorama jooga oo qoysaskooga la jooga oo familieskooga la degan oo shaqooyinkoogii gacanta ku haya oo howlahoogii kale iska qabsanaya oo aan taraag iyo hawl kale iyo culays iyo arrimo kale aan gelaynin, in iyagoo Boorama jooga ay ka qaataan programka masterta. Dabadeedna markuu programkaasi dhammaado ay shahaadadiisa si toosa uga heli doonaan jaamacadda Lincoln ee ku taalla Malaysia, oo ay isku mid noqon doonaan inankii Boorama joogay isagoo Boorama jooga oo shaqadiisii wata inuu inanka Kuala Lumpur fadhiya ula shaqays ula shahaado la mida qaadan doono oo same certificate ay yihiin. Taasina waa nasiib kale oo aynu leenahay, walaalayaal, oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Hadalka ma dheeraynayo. Guddoomiyihii waxaa jooga, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka iyo maayarkii magaalada oo isagana aanu hambalyanayo, saaxiibkay Maxamed maalin weytole loo doortay maayarka magaalada Boorama, nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo isaga laftiisu yaanu isku kii qarinine bahda tacliinta ka tirsan haddii Alla ka dhigo. Marka waan ku faraxsanahay, sharaf baana inoo tahay maanta inaanu halkan campuska Boorama ku furno. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin.